Walaalayaal, maanta waa adduunyo. Walaalayaal, adduunyo waa waxaan adduunyo beenley waa adduunyo. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed meel walboo joogtiin, hooyadii shalay soo bandhigayna waa tanaa. TV Abuukar Baaxmiishii Dahdah ayaa hooshii qabteen. Walaalayaal, intii wax soo dhiibato cumar dheer caafimaad sii. $600 ayaa gacanta ugu heenay iyo walaalo muslimiin ah soo dhiibteen. Walaalihii maanta hooyadii danta yareed waaye, maanta gacanteedii waa taas, fiiri korkeedii waa taas hooyadii. War maanta waa adduunyo walaalayaal, maanta waa adduunyo, biri waa aakhiro. Watacaawanuu cala albiri wataqwa. Haddaa maanta dhulku isku naxariisano, Ilaahay samadaan ugu naxariisana. Waxaa dhan diris waa, maanta waa faraxsan yihiin. Waxaa dhan diris waa, qalbiga waa ka faraxsan yihiin, waayo gurigiyaa ka soo bixinay. Insha Allah ninkeedii waa kanaa, hooyadiina waa tanaa. Insha Allah Abuukar Baaxamiishi anigana waa sii wadi doonaa. Ummaddii wax soo dhiibatana cumar dheer caafimaad sii, cumar dheer caafimaad sii, cumar dheer caafimaad sii. Insha Allah waxaan rajeynayaa hooyadaanoo xanuunsan iyadoo faraxsan intoo Ilaahay maanta asxaabteedii dadkeeda diriska ah intoo u imaataa rajeynaynaa insha Allah maalmaha soo socoto. Ay walaal, ay maxaa ku darsanay?
Aad iyo aad waa mahadsantihiin ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogaan. Waxaa leeyahay waa mahadsantihiin. Walaashiin xanuunsanayd waatana muuqaalka ayaan soo baahinayay. Waxaa markaas iisoo gurmaday Daada iyo Abuukar Baxmeesh. Marka waa mahadsantihiin, idinkana usoo duceeya in Ilaahay caafimaad siiyo hadduu Ilaah yidhahdo.
Insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqosho wanaagsan wacan, alxamdulilah. Ilaahay baa mahad iskale caafimaadkana siiyey, aqligana siiyey. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada idin leeyahay. Waxay tahay kuwa wanaagsan. Haddaad hore iila joogto, la joogitaankaaga waa kaaga mahad celinayaa. Laagta dhac kusiisiina, sheergaray. Haddaadan hore iila joogina, soo dhawaa waan ku leeyahay. Maxaan wadaa maanta? Waxaan wadaa maanta hooyo Soomaaliyeed ee geed ku xiran ee la rabo in Doctor Xabeeb la geeyo. Maxaa annagana laga rabaa marka? Hooyadaas inaan u gurmano, Ilaahay dartiisna aan u garab istaagno. Maxaa lagaa rabaayoo kaleeto? Haddaa muuqaalka aadan awoodin, inaad muuqaalka sheergarayso si loo helo dadka faalo qaado oo muxsiniin ah. Maanta waa Jimco, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaa la rabaa waxay tahay inaan dadkeenna dhibaataysan Ilaahay subxaana watacaala horta dhibka ha ka saaro. Midda kaleetana, haddii muuqaalada noocan oo kaleetaa lasoo gudbiyo, waa inaan ka fal celinaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. See uga fal celinaynaa? Waan caawinaynaa, waan garab istaagaynaa, waa wax allaale iyo wixii aan u qaban karno karaankeenna ahaan la daba istaagaynaa. Waxaan ku dhaha Doctor Xabeebaa la geynayaa. Qoftii kafaalo qaadi kartaa kafaalo qaadayso, qoftaan kafaalo qaadi karinna waxay awooday u diraysaa. Wiilka yarkaahee soo bandhigana waxaan leeyahay shaqo fiicanaad ummadda u haysaa ee si fiicanaan leeyahay ha loo sii dhiirogeliyo oo akoonka ha loo falowgareeyo, hana loo laagareeyo. Ajri xasanaadna Allah idinka siiyaan leeyahay. Dadkaas waxaan ku jeclaada waxay tahay dadkii codkooda aysan meel dheer gaaraynin ee guryahooda iyo meeshii ay ayaga ay ku dhibaataysnaayaanay ugu tageen. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala caafimaad deg dega hooyadaas ha siiyo iyo wixii lamid ah. Waxaa ogaataan dalkii dayac badanaa ka jiro, dalkii dayac badanaa ka jiro, dhibaato badanaa ka jirto, xanuun badanaa ka jiro, baahi badanaa ka jirto. Ilaahay subxaana watacaala hadduu isku kaa dul saaray dadaysan isku dul saarnayne, waxaad tidhaahdaa alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah. Walaalkaada aan haysanina wixii aad dhaanto waa inaad ku saacidaysaa. Waa islaamnimada insha Allah hadduu Ilaah yidhaah, soomaalinimada intaasaa naga badan. Yaan hoos laysku sii dhaadhicin. Qoftaan muslim ma tahay, Soomaali ma tahay, ayadaa mudan, ayadaana waajib ay kugu tahay qofka walaalka ay dhibaataysan inaad wax allaali waxaa u awooddo aadan meel kale u fiirinin ee saas aad ku siiso. Maanta maalin aa uga baahi badantaan helaysaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Soomaalinimadaana deeqdo, ayadaana naga badan insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Dhulkeennina daar ammaan Allaha nooga dhigo. Hooyadaasna waxaan idinka codsanayaa qoftii wax yar hayso iyo qoftii wax badan u awoodo iyo qoftii kafaalo qaadi kartaba. Codsi waxaa ah haddaadan waxba u awoodin ee muuqaalka uu kusoo gaaro, codsi waxaa ah inaad muuqaalka noo sheergarayso sida walaalo kaleeto ee muuqaalkan uu u gaaro insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Laagtana waa xaggiina, kumanta qurux badan ee hooyadaas aa ugu duceynaysaan. Maantana waxaan u baahanahay in laga dhigo salliga nabigeena caleyhi salaatu salaam, salligiisa inaa komantiga aa kasoo wada dhigtaan insha Allah, idanka Ilaahay aan idankeena ahayn. Waxaan idin leeyahay muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmayno waxaa idinkaga tegay Annagoo hooyadaas iyo wixii lamida aan caawino, dadkeenna dhibaataysan aan hoos u fiirino, dadkeenna dhibaataysan aan waxaan u qaban karno karaankeenna aan u qabano, insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan idin leeyahay waqtiga ha idiin wacnaado, waqtiga ha idiin wanaagsanaado, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaa ku kulmayna, waxaa idinkaga tegey dalkiyo nabada iyo dadkiyo nabada iyo anakoo nabad ah, sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye, insha Allah.